Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta furay kala fadhiga 57aad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka ayaa xildhibaanada golahaasi warbixin waxa uu ka siiyey waxqabadka maamulkiisa muddadii ay fasaxay ku maqnaayeen. Dani ayaa diiradda waxa uu saaray dagaalada ka dhanka ah kooxda Daacish, waxbarashada, caafimaadka, horumarinta Puntland ee 2026 iyo 2030-ka oo qorshaha afraad ee dowlad goboleedka oo arrimaha muhiimka ah ay ku wajahayso. Adkeynta amniga waxa uu ku soo qaatay tababarka ciidamada cusub ee dhowaan tababar loogu soo xiray deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland, kuwaas oo qayb ka qaadanaya xoojinta amniga, hay'adaha cadaaladda si wax looga qabto dhibaatooyinka bulshada iyo dhowrista deegaanka oo looga hortagay isbeddelka cimilada. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in dagaalada ka dhanka ah Daacish uu marayo heer gabagaba ah, isla markaana loo dhow yahay waqtigii markaasi lasoo afjari lahaa. Waxaana uu tilmaamay in dowladaha Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta ay ka gacan siiyeen howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Amniga caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe ayuu sheegay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in si casri ah looga wada shaqeyn doono. Shacabka ayuuna ka codsaday in ay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka ee howshaasi gacanta ku hayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.